Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joog oo toddobaad walba xiliyadan oo kale idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu barnaamijka toddobaadkan aad kala socotaan xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Qurbajoog alaab waxaynu diradda ku saarnaa mowduuca aynu isleenahay shacabka Soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay in loo faahfaahiyo, tafaasiil dheeraada ay ka helaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Maxamuud Maxamed Cali oo ah dhakhtar ka shaqeeya ama qaabilsan dhinaca dawooyinka herbalka iyo fiisoterabiga. Waxaan dhakhtarka xusid mudan inuu kasoo shaqeeyey dhowr qaaradood adduunka ka mid a, sida Yurub, Africa iyo Asia. Xarun weyn oo daweynta herbalkan waxa uu ku leeyahay magaalada Nairobi, inkastoo muddooyinkii dambe oo u badnaa magaalada Muqdisho oo xaruntaa lamida uu ka hirgeliyey. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa howlaha dawdhareedka iyo muhiimadda nolosha bani aadamku ay u leeyihiin, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed muhiimadda ay u leeyihiin iyo waxyaabaha ay ka faa'iidi karaan. Doctoorka ayaan barnaamijka toddobaadkan marti ku ah. Doctor, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Qurbajoog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin bahda saxaafadda oo Guutaale hogaaminaya barnaamijka. Alxamdulilaahi, barnaamijka waa ku mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo na siiyey fursaddan aan ummadda u faahfaahinayno qaabkan oo daawo dhireedka iyo fiisotarbiyada oo aan muddo alxamdulilaahi aan soo waday, haddana aan meelo badan, boontiyo badan ummadda aan u tataaban doono insha Allah.
Waa mahadsantahay, doctor. Waxaad ka shaqeysaa dawooyinkan herbalka, doctor ka shaqeeya ku takhasusaya tahay iyo fiisoterabiga. Howlaha aad qabato, waxaan la soconaa in muddooyinkii dambe aad Muqdisho joogteen, adiga iyo tiimka aad hogaaminaysay. Marka waxyaabaha Muqdisho aad u joogtaan iyo xaruntiina waxyaabaha ay qabato maxay tahay? Maxaa ka shaqeysaan? Dawooyinka herbalka maxay yihiin?
Daawada herbalka waa horta geedihii oo la casriyeeyey waay, oo nidaam loo yeelay oo istiraatiijiye leh oo doosgaraysan oo ummadda aan lagu dhibaynin. Wax un iskaga soo iska siiyo iska cabsiiya ma ahan, wax doosgaraysan habaysan aan keennay. Waxaa kaloo aniga iisii dheer oo daawo dhireedka aniga ummadda iisii dheer oo muddana aan caan ku ahay, qeybo oo nervous systemka ah oo qalabna aan u haysto, fahmna Ilaahay siiyeyna, taasna waa wadnaa. Marka taas ayaan ummadda usoo keennay oo alxamdulillah aan uga shaqeynaa beryahan.
Marka dawooyinkan herbalka, micnaha kiisaska idinku badanaa aad la tacaashaan oo aada daweysaan maxaa ka mid ah? Badanaa waynu aragnaa xarumo kuwaas lamid ay dhaqaatiir ka shaqeeyaan. Adigu waxaa ku dheer dhowr wadanaad tagtay oo howlahan aad kasoo qabatay oo kasoo shaqeysay. Meelaha aad tagtay iyo kiisaska badana aada lasoo kulantay maxaa ka mid ah kuwa ugu waaweynaa?
Horta aad iyo aad waxaan ula kulanay dadka horta ummadda Soomaaliyeed waa iska fadhiyaan, shaah badan ay cabaayaan, imtixaanaad badan. Marka xubnihii dhammoo fadhiistay iyo barar iyo infekshanno badan iyo waxyaabo badan aan la kulanay oo aan lasoo koobi karin. Hase ahaatee annaga waxaan uga duwannahay 90% ilaa caafimaadka horta bixiyo, horta caafimaad ilaa hayo, laakiin dadki noo yimid 90% dadkii waxay dareemayaan dareen fiican dhab ah ay isla markii dareemayaan, oo meesha in meelo qaarkood oo badnaay oo ka xanibnaayeen jirka kooda ah inayba u furmaanba.
Marka dawooyinkan herbalka maxay kaga duwan yihiin daawooyinka kale caadiga oo dhakhaatiirtu ay soo qorto? Maxay kaga duwan yihiin?
Waxay uga duwan yihiin daawadii waa tan, waa dhir, wax kiimika ma leh. Hase ahaatee iidan waa laga kala carar waa marka aqoontii tan waa tan kale laboratory la geeyey, laakiin iidna balaayo kale wadataa, kiimika lagu soo daray, waxyaabo kale lasoo raacsiiyey, meel ayaad ku daaweyneysaa, meel kale ay baabi'inaysaa. Laakiin tan dhirta haddii aqoonteeda iyo nidaamkeeda loo dib raaco, intaasoo kun hadda waxaan haynaa sharoobooyin oo dadka waxaan siiyaa 3000 sano kahor historygooda ay jirto, 5000 sano kuwa hor kuwa ay jireena jiraan, intaas sanoba lasoo isticmaalayo. Laakiin wix waa la casriyey adduunka, dadka indhaha ma la'a, daawo dhireedkii oo dadka laga qalqalsiinayo ma jirto hadda. Boqolkiiba dadkii wayna soo fahmayaan. Waxaan u diyaarin anigana hadda si with safe le dadka inaan la safe gareeyo, wax laboratory soo maro oo doos garaysan oo habaysan qofka la siinaya. Haddana xubnihii xirmay qaab loo seeliskooda baabi'iyo loo soo celiyo, meel kasta oo jirka aan uga shaqo gelino.
Marka dawooyinka dadka Soomaaliyeed oo kale waxyaabaha aadka u dhibay waxaa ka mid ah gaar ahaan dadka da-da oo had inkastoo hadda da iyo yaraan aysan lahayn, oo hadda muddooyinkii dambe dadka dhalinyarada iyo dadka yaryar xitaa ay jirtay kiisas ku saabsan cudurka la yirahdo sokorta.
Sokorta waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dadka Soomaaliyeed aadka u dhibay sanadihii dambe, aadna u soo badanayay. Marka sokorta oo kale wax dawaa ma u haysaanoo dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay la tacaalayaan ay ka mid tahay, oo ilaa iyo hadda dawo sax ah oo baabi'iso qofkii sokortiisa zero ka dhigto, negative laga ka dhiga, waa la la'yahay. Marka idinku xal ma u haysaan arrintaas?
Waxaa fiicnaa laheeday inta Soomaalida dad badan YouTubeyada Alhidaaya ay horu gashay. Dadkii waxaa halayn hadday sanadiyiin aqoon-yahana hadday yihiin, dad badanaa horta hore u siinay barnaamijkaas. Hase ahaatee sokorta waxay aad u baabi'inaysaa. Horta viewingaan helna anaga, alxamdulillah, Alhidaaya haddaan aniga dadkeyga warkeyga waa transparent, waa wax cad waa. Aniga pancreaska ayaan toos u aadnaa. Haddii jirkan insulin uu qaadan la'yahane, jirkaan ka safaynaa macaanka ku jira bis. Jirkan waxaan u raadinaa balance. Marka qofaan caafimaad loo qorin waa jirta, laakiin dadka noo yimideen 90% waxaaba ka daran meelo badan oo ka daran ayaan soo xalinaa. Sokorta aad sheegayso so ay dhib u keentay sokorta, horta kow waxay dhib u keenaysaa, damage waxay gaarsiinaysaa brainka, maskaxdii. Laba, waxay gaarsiinaysaa wadnihii. Saddex, keliyihii, maqaarkii, jointiyadii iyo hamiga dhammaa ummadda ka tegayaba, rag iyo dumar baa aadaan. Intaas horta waa soo kaaba garana iyo kabaabyo jirka ku faafto oo lugta marka dambeba haddii ay noqoto ay goysmo u badahayso, haddii nabar yar ku gaaro oo cellska uu baaba'ayo oo kabaabyo iska saaran tahay oo dhagax ay noqdeen lugihiisi oo waxba dareemeyn inuu xataa qaarkood dad badan waxaa noo yimideen oo kobta inayan watay in kale warba umahay dhahayaan. Mararka qaarkood qaar dhahayaan sariirtaanba la koro kobta inaa iska soo siiba umaleeyahay oo sariirtaan la koro dhahan. Meelahaasoo dhan aan soo dhisnay aniga Alhidaaya haddaan ahay Doctor Maxamed, oo muddo aan kala soo shaqeeyahay, fahamkaana Ilaah siiyey. Cellskaas dhintay 2 to 4 week ayaan kusoo dhisnaa macal pancreaskiisa, oo pancreaska waxaa waaye qanjirka yar. Oo mid kale waa jirtaa oo kusoo bood ah iyadana, oo dumarka mararka qaarkood ay uur ay leeyihiin ayay kusoo boodaa, waana baxdaa sida badan. Haddaysan bixin iyadana runtii waa la way iska jiraan kuwo heredity ah oo alxamdulilaahi oo dhaxaltooye isdaba taale, laakiin annaga waxaan aad la dagaalankayna meelihii ay baabi'isay aan horta kow soo dhisaynaa. Marka saasaa alxamdulilah sokorta aan ugu dadaalnaa.
Intaan ka bixin dhinaca sokorta, waxaa jiro tusaale marka qofka sokorta ay ku dhaca, dadka qaara waxay u geystaa saameyn ah in qofkaas markii sokortii qofka sokortiisa waa laba nooc sidaynu ognahay, dadna waa ay dhacdaa, dadna way kacdaa. Tusaale marka labadaas nooc midkuu qofku uu yahay ay ku xiran tahay, laakiin mar qofka sokortiisa ay dhacdo oo kale, haddii ay sababto in sokortaas qofka ay hadalka ka dhumiso oo kale, oo codkiisa uu xirmo oo sida qof dhogol oo kale uu hadlaayo oo bilaabo, ama gacan ay ka riddo oo kale, labadaas nooc ama labadaas saameyn qofka bani aadamka ay soo gaarsiiso sokorta, maxaa sababa iyadana?
Gacanta ay ridaysa iyo waxaa waaye markaan stroke ay yimid taa sheegayso, laakiin meeshaan kale oo duu leeyahay qofkan oo waataan dad kuu sheegay maskaxda indhihiyaa baaba'ayaan, ama pressure kusoo furay, ama xididkii oo isha dhiigga sii lahay aragga sii lahay ay laciifinaysaa, maqalkia baaba'ay, wax badanay maskaxda hadayba ataagarayso maskaxda kow waaba ka bilaabay, meel kale ma aadaysa. Iyo sokorta waa aboor kugu dhex jiro maskaxda, haddii aadana meelo badan oo jirka kamida ayay baabi'inaysaa. Wadnihii oo bamki saari lahay ay laciifinaysaa, waxba saari karaynin, dhiigga uma saari karaynin bamki. Qofka cadowle waxa aan dhihi jiray yaraanteena, qof dhiig la'aan camal ay ku dhacayso qofkii oo iska buufsano. Marka hadduu la yidhaha hadduu insulin uu yahay oo cirbad qaadanaya, haddii kaniini qaadanayo, inta waa soo laabi kara. Haddii ay dhacayso aad sheegayso, annaga waxaan siinaa blood sugar level, cholesterol level. Waxaa waaye sokortii oo level gareyno iyo cholesterolkiisa oo level gareyno ayaan siinaa dadka. Fahamkaasna alxamdulillah xagga samada Ilaahay iska wato, Ilaahna siiyey.
Haddii ay neerfaha wax gaarsiiso, maxaa xala u haysaan?
Waa taa markuu sheegay kabaabyada ee lugaha gelisay cellskaas baaba waxaan ku yidhi 2 to 4 week, 2 isbuuc ilaa 4 isbuuc ayaan soo kaaba garaynaa macal pancreaskiisa, waa soo dhisaynaa meelihii ay baabi'isay. Marka hore cellska saan oo kale waaye, waa kala xirma, waa kala go'a, haddana waxaas dhan waan soo furaynaa.
Waa gartay. Meelaha aad ka soo shaqaysay oo kale iyo hadda oo aad Xamar joogtaan, waxyaabaha ama kiiska ugu badan idinku aad la kulantaan iyo qaabka aad u daaweysaan iyo qeybaha daweynta aad ka shaqaysaan, adoo faahfaahin ka bixinaya.
Aniga waxaan ka shaqa horta meel oo number aan aadayo, xataa kansarkeen waa ummadda waa ku wada jiraa YouTubeyada. Numberka la ii keeno, qofka markuu u yimaado horta uu leeyahay dareen fiican dhaban hadda dareemaya, painka ku dheganaa Ilaah ka qaadayo, system oo Ilaahay uga qaadaya, Ilaahay bar fahamta xanuunaadka saaray. Haddii ay chestigan ay tahay feeraha oo naqaskan oo imtixaanaadka adduunka hadda ku noqday, Chestiga 3 to 7 days aan u helnay. TB hadday tahay, hore noo u sheegay 215ka iyo meelo badan oo sii sheegin. Waxaan u helnay isna chestiga TB da 3 to 4 week, 4 isbuuc, 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc, in aan chronicgii ku dheganayn 3 isbuuc, isbuuc, 3 bil ilaa toddobaad, waxyaaba inta ku dhegan. Lungska oo alxamdulilah mid hadduu yaray midda badan inaan balance u raadino, waxaan siinaa increase oxygen supply in the blood, wax oo dhiigga soo dhaqaajiya. Dhiiggan malaa'ig ma ahan, ma iska buubayo. Wixii widi lahay ayaan u kordhinaa, immune systemkiisa qofka soo celinaa. Markaas hadduu leeyahay difaaca jirka hadduu soo noqdo, qofka asaa meel walba iska difaacaya. Dadka way ruqdeen, waxay u baahan yihiin kaliya in caawin yar mogi. 200 cudur oo dadka kansarka kaliya waa 200 oo cudur meelow ka badanya. Sokorta intaasoo noocee jirka baabi'inaysaa, intii loo sameeyaa fiican. Muhiimka waxaa waaye in jirkan loo sameeyo difaaciisi, asaa kaa shaqo badan Ilaaha siiyey. Waxyaabihiis oo ku soo lagu siilayan waa siinaa, nidaamkaasaa u marnaa. Haddii stroke yahay, haddii macaan yahay, haddii uu headaches yahay oo madax xanuunka uu yahay, migrainekii, hurdo la'aantii, hadal la'aantii, inta carabkaa ka cuslaha qofka, maskaxda dhinaca dhigta bixeed korkeeda ayaa jaamgaroobaysa. Labadaasba waa ku dadaalnaa. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo aan muruqa oo kale hadda oo dhibay dadka, muruqa waxaa dhibay oo garabka hoostiisa ama midig kaga noqdo ama bidix. Mar waa soo bandhigan asagoo video ah, laakiin pipe ayaa jiro, tubooyin oo ilaa gacantaan oo kale ah ayaad ku socaysaa inta gurigaaga dhigato carpetka, toos aad ugu sida qalinkan oo kale. Waa kana haduu leeyahay saan oo kale qofka ugu soconaya, hadda saasoo kale ugu soconaya qofka muruqa dadka dhib. Marka kale saan ugu aadinaa laf dheerta, culeyskii saaraa, marka qaarkood lugihii soo qaadaa. Alxamdulilah, muruqaas dadka dhib horta saasaa u sahla, easy ah waa isla marka ama habeenkii ay dhacaan oo marka dhacay ku dhacdo, xataa waxay soo qaadan karaan sunta oo dhilmaayada bahasha lagu buufiyo ayay isticmaali karaan. Waxay u baahan yahan kaliya in muruqaas la cayaarsiiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waa ku dadaalnaa. Insha Allah duleeraan annagana ummadda inaan waxyaabo badan waxaan u diyaarnahay inaan waxaan ay sii socdaan.
Okay, dawooyinkaas aad haysaan ama daaweyntaas aad dadka aad u sameysaan, ma kala soocan yihiinoo ma ragaad u sameysaan ama dumaraa u sameysaan mise waa u wada sameysaan?
Way kala way ka sax waa Ciyaalka, ragga, dumarka, intaba maarata, odayaashii, cid walba waxaan u sameynaa annaga. Tablet waan isbixinaa oo haddii ay tahay dumarka hormonaadka oo alxamdulilah hormonaa jira oo daaweyn hormonaadka aada uga dhibtoo yihiin, iyo khaasatan dabeyle inta uga jiraan iyo boggaanoo looga dhegan yahay oo waxyaabo badan aysan qabsan karin, iyo gacmihii aysan wax ku dhaqan karin oo babararayaanbo oo rheumatism, hemorrhoid, arthritis inta noqoto sii babararaan. Annaga waxaan u diyaarinaa jirkiya ka xirmay dhiigga socodkiisa, waxaan u diyaarinaa dhiigga soo ku soconaya, qulqulka dhiigga inuu meel walba gaaro. Qulqulkaas hadduu gaaro meel xubin walbaa shaqeeya. Marka annaga itos itaabsiyaa taalbo. Dadkan hadda dhalinyarada isboortiga hadda igu soo xirantay oo Muqdisho, khaasatan dhalinyarada oo jilibka wax ka gaareen, runtii 10 minute, 15 minute waa uu leeyahay jilibkaygii oo muddo aanan ku dheelin waan ka booday. Iyagana ilmahaas mar dhawaad ka qaban doontaan duleera oo iyagaaba soo geli doonaan. Marka jilba xanuunka iyo shoulderkan, garbihii iyo dhabarka iyo waxyaabahaasoo dhan waa muddo yaray u badan tahay, 90% haddaysan cilad weyn aysan jirin. Waxaan u sheegaa ummadda dhabarkan hadda cirqu nisaaga, dhabarka L4 L5 ay dhahaan, waa isqabsadayaan, xididaa la qabanaa xididkaas. Marka qaliinaa la dhahaa sida badan. Qaliinkan waa la wada ogsoon yahay. Xataa dhacaanka qaadistiisii ayaa waxaaba ah qofka baraleys noqaaba mararka qaarkood. Marka waxaan leeyahay xistamaan u helnay oo isla marka uu leeyahay isbedelaa jiro, rakuuciygii waxaygi waa ilaah waa ii furay. Meelo badan waa soo shaqeynay oo adduunyada oo dad UK iyo maskaxdooda ay uu ku xirma dhiigga oo Ilaahay noo furaa jiraan. Kuwo badan oo kale nooca Stockholmka hadda dheheysa iyo waxaa noo joogo maalinta 22 alifka waxaa iga qabtay Dalmar oo hadda telefishinka Somaliland u joogo, London u joogo, laakiin marka hore wuxuu u joogay Horn Cable, wuxuu u joogay stuudiyaha oo wuxuu u joogay Stockholm. Labada idaacad waa ku dayna maalinkaas, ku oo wadanka iyo mid wadanka gudihiisa ahba. Marka alxamdulilah waxyaabaha baraarujinta waa u wadnaa ummadda, mana nihin xaasid oo hadduu Ilaah yidhaha ummadda inay wax helaan ayaa annaga wax ku noqohaynaa.
Waa garta. Marka Waxyaabaha aad daweysaan waxaa igu sheegtay in sokorta iyo waxyaabahaas oo kale iyo dhabar xanuunka.
Aniga waxaa la ii keenaa wixii lagu daalo dhan, alxamdulilah, la ii keenaa. Dadkan Ilahay faraja u fura mogiye. Wax aniga waxaan sida badan aanan qaabilin qof wadnaha oo bayb loo geliye iyo bateriyaal loo geliye iyo naag uur le iyo inaan naagta uur le waxaan u samaynaa advicena waa siinaa inay biyo badan cabto, inay tufaaxi cabto, ay cunto eebulka u fiican waxyaabahaas. Laakiin labadaas ma qaabil. Laakiin inta kale nooc walba uu yahay, haddii memory loss ay tahay iyo haddii ay imtixaanaad badan ay yihiin, full body meel kastoo la ii diro waa alxamdulilah.
Marka daawo dhireedka oo kale
Kala system ay leeyihin daawo dhareedka. Hadda maskaxdoo kale waxaa jira memory improve. Markaa kuleeyahay massage la marihayo, waxaa jiro stress headaches, stresska iyo isla hadalka waay, iyo tensionka, cabsidii, hurdo la'aanti, waxyaabahaasoo dhan, maqaarkii, timihii daadanayeen oo iska sii dadaadanayeen iyo qurxintii iyo waxyaabahaas qaybaan ku haynaa. Qayb oo dhiigga u dhaqnaan haynaa, blood purifier oo pimples free, nabra nabrahan iyo waxaasoo dhan dhaqayn waa helna. Marka qayb qaybaa u siina. Qaybta jointiir waa jirtaa hadda, qaybta dhiigga, qayb oxygenka wadaan helna, qayb oo haddii oo maskaxda iyo dhiig fiican aysan helin, ay ku filan ama biyo fiican ayna helin, biyihii iyo hawadiiba waa u balance garaynaa, waa siinaa. Marka qayb walbaba saamigeeda waa u habaynaa, alxamdulilah.
Marka daawooyinkan dhirta ka samaysan oo kale markaad fiirisay, ileen adaa meelo kala duwan kaga soo shaqeeyey oo soo maray, inta aadan bilaabin ka hor inaad bilowdo horta maxaa kugu dheliyey?
Waxaa igu dhaliyey maadaama adduunkii oo Allah u naxariistay Shuqulbaxar wadada dhahayo magaalada Bambaasa aan isla deganin ayaa igu dhaliyo, niyo nin dhalinyaraha tahay, war soco East Africadan raadi waxyaabaha oo odayaasha iyo waxyaabahaas aan ka bilaabay iyo neerfayaasha iyo. Marka waxyaabihii saa u sii wadnay, alxamdulilah, Ilahay waxuu gaarsiiyey inaan ninka ugu horreeyey oo Soomaali oo TV ka hadlo, Universal iyo ETN iyo markii yimid ninka ugu horreeye laga duuba anuu ahay oo ka hadlaba barnaamij oo daawo iyo alxamdulilah. Marka meeshaasaan ka bilaabno oo ninkaasaa noo diray oo Sheekhulbaxar, Allah u naxariisto, nin waayeel oo ahay reer Bambaasa ah. Marka meelahaasi soo martay 94-kii iyo dhulkaasaan markaasaan joognay.
Maxaa marka isbeddel ah oo farqi u dhexeeyo aad dareentay intaadan bilaabin iyo hadda laf ahaantaada xitaa maxaa dareemayo isbeddel ah?
Aniga way u jeedaa inaan dareen fiican oo dowlaha aan banooni garoonka aan hadda kula geli karo aniga oon weli aan maasha Allah ah daawo kasta tiidaasaan u cabaayay waa ii jeedaa hadda jirkeyga maasha Allah dowlaha garoonka dowlaha haddaa isla galno waxaan umalaya inaan ku bixihayo.
Waayahay. Tan kale, dadka Soomaaliyeed markaad bilaabeyseen oo kale dawooyinkan ma ku baraarugsanaayeen in dawooyinkan dhirtaa la isticmaali karo oo kale? Maxaa caqabadaha kala kulanteen markaad isdhahdeen dadka Soomaaliyeed aad u sheegaysaan inaad ku daweysaan dawooyinkan dhirta ka samaysan oo kale?
Horta Soomaaliya 30-kaa sana horta barofti lamama jooginba.
Caqabado ma kala kulan inay la qabsadaan?
Soomaaliya adduunyada adduunyahaasay kala joogtaa. Marka laakiin haddaan jaaris oo marar badan waa jeclaa inaan imaado Soomaaliya, laakiin waktigaana saamaxayn oo cabsi badanaa laga qabo Soomaaliya iyo dadka banaanka joogaan dee ma maqlaan Muqdisho. Waxaa leeyahay guriga oo waxaa waaye oo Dhibka iyo imtixaanka waa la dhihi jiray.
dhibka.
Hadda maasha Allah, alxamdulilaahi, dadkii waa la socdaa, waa la iska shaqadooyinka waa la wadataa, laakiin runtii waxaa weli waxay Muqdisho waa soo kabanaysa hadda 30-ka sano.
Maasha Allah. Marka hadda dawooyinkan oo kale xaruntiinan Xamar ka furan, dadka hadda maxaa isbedela ka dareemaysan dadka daweyseen oo kale feedbackyada ay heshaan?
Waxaan ku iri maba ahaba sanad yaa la sugaa iyo saacadaa la sugaa maaha. Now feel good now, haddaa dareen fiican qofka dareemaaba annagoona lacagna ka qaadin marka hore. Feel good now, markaas kadib ay hawsha bilaabaysa waxyaabihiisa kale usallaxidiisa, haddii sportiga dhalinyaro sportiga ay tahay, haddii odayaasha tahay, dumarka haddii ay tahay, cid ka maqan ma leh. Ani waxay ii yimaadeen dadka isbitaalaadka ku soo wareereen, aan leeyahay bal wadaadka ha loo geeyo, Doctor Maxamed Alhidaaya ha loo geeyo. Marka alxamdulilahi meeshii la ii keenane garoonka haddaan soo galno waxaa waaye waa barnaamijka jirka waa kala furma. Haddana waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dabayshan inta oo ugu socoto, in ama free uga dhignaba oo lagu wareeriyo oo alf leyl waleyl 3 days aan siinaynaa, oo xanuunka ay ku haysana dabayshan ay cunuga u maleeyaan waa bacteria oo ku jirto Meeshaan waxaa la yidhahdaa colonka, mindhicirada, free aanba uga dhigaba hadduu Ilaah yidhaah. Mindhiciradaas oo kale boggaan looga dhegan yahay oo kale, kaas 3 days horta maalinta koobaad wax iguma dhegan le, laakiin si aan u dabar jarno bacteriadaas waxaan helnay kill in bacteria urinary tract infection and colon systemkeeda dhan inuu hagaago, digestion fasting aan u hagaajina. Marka waxyaabaas waa lagu wareeriyey. Dumarka waxay qabaan intaa cunugii waxaa kaa cuna, heblaayaa kaa cunta iyo hebluwaa cuna iyo waxaas ma jiraan. Bacteria ka cunayso oo u diidan, hormonaadka ka qaldayaan balansigoodii. Waxaan helnay, alxamdulilaahi, meelo badan oo alxamdulilah waxyaabahaas uurku jirta ah inaan nadiifino oo u helo.
Platformkiina, waxyaabaha idinka aad qabataan oo kale, buugtiina waxaa ku qoran in aad ka shaqeysaan, aada daweysaan hurdo la-aanta oo kale, qofka cayilka oo kale laftarkeedii.
Hurdo la-aanta daayat ugu sheegay hadda, bal cayilka maaragta aan kuu taabto.
Aad ka shaqeysaan oo kale,
Cayilka cayilka waxaan siinaa ma ahan hal daawo kaliya sii ma ahan. Ummadda Soomaalida waa wada maqlaysaa meel kasta ay joogto. Hal daawo kaliya ma ahan, afar system aa loo baahanya. Waa four step of slimming health program, afar qof qeybood oo caafimaadka loogu talagalay oo caateynta oo loogu shaqeeyo. Kow, waxaa la siiyaa horta dhaqidda caloosha. Laba, waa inaad subaga gubtaa. Subaga markaa ka gubayso qofta, waxaa loo baahanya inuu haysto complete vitamin, protein and energy oo ku socdo. Mogi faadaan gubaa kaliya haddaa tiri, qofka waxaa ku dhacaysa dhiig la-aan iyo imtixaanaad badanaa umaa karo. Waxaa ugu darnaa, wayba ku dhex jirtaaba, complete vitamin, protein and energy. Waxaan ugu darnaa in oxygenkiisa hagaago, balansigiisa uu soo noqdo, aan toxin dhanna uu meesha ka baxo aan ugu darnaa. Marka midda afraad waxaa waaye rejuvenation, circulationka dhan baa hagaagaaba. Afartaasoo isla socdaan aa midna habeen ku casheehe, waa ku quraacahe, cabitaan ahaan saasaa u socaysaa aa loo siiyaa oo qofka oo haddana 100% money back guarantee, oo lacagti waaba la celihaaba haddii qofka ka dhinmi waayo culayska.
Waa gartay.
Marka nidaamkaasaa loo wadaa moogiye waa kanaa iska soo dhin culeyska. Dad badan oo nala soo xiriirin oo hal daawo inta la siiyey oo culeys dhimis ah, slimming tea iyo waxyaabo, hal daawaa lagu siiyey, culeyskii subagii waxyaa socdeen. Waxaa u baahan tahay vitaminaad, brotiinaad, waa inaad ka dhex heli kartaa wax. Marka intaasaan siinaa oo soo miidmiirno wax aan soo lasoo 20 iyo dhowrka sano aan ku jirno hawshaan, waxyaaba aan kasoo shaqeyno waa research badan lagu soo sameeyey. Mogi qofka iska sii ma ahan. Shanta qaaradood hadda, saddexda qaaradood aan maro, meeshii aan tago waxaan ku leeyahay alxamdulilah, oday lasoo dhaweysaa ah. Waxaan ku Ilaahay igu geyrsiiyey ikraamka ummadda aan u miidmiirayo.
Marka meelaha aad tagtay oo kale, kiisaska badanaa ku soo marayay oo dadka aad ka daaweynaysay maxay ahaayeen?
Horta waa waxaan ku idhi dadka aad waxay ugu badan yihiin way dhaqaaqi la-yihiin. Qofku waa socdaa, tallaabo ma qaadi kariyo, hadday jilbihii tahay, haddii dhabarkii tahay, hadday uur ku jirtaan ay tahay, asiga dhammaaba waxaaba iskaaba qofka dhammaa maarata afariinaataba noqdo, asagoo meelo beena iyo qorafaad uu ku wareegayo leeyahay ani waa lay taabsaday iyo walxaa laygu sameeyey. Waxaas ma jiraan. Waxbaa ka infectionaa jiro oo joint infection, joint painka, arthritis, rheumatism xumaato, arthritis, malaria oo waxaa jirta ooba maskaxda gelayso oo hal karoojo ah. Halkaas karoo haday gasho qofka waa waashay, waxaa leeyahay qofka waa la sixray, waa la yeelay. Waxaas ma jiraan. Horta waa in laga baara malaarida hal karoojo ah waxay weelaysaa maskaxda. Marka dadkii meelo haddana balwadoo kale, Soomaaliya balwadda 90% alxamdulilah waxay ku tahay Jamaica kaalinta labaad u noqosha xagga balwadda dilira. Balwaddi waa zero way geysa, meel walba ay ka dishay dadka, hadday maskax yar ahaan tahay, jirkii waxay la tagtay meelo badanaa baaba'een. Marka dadkaas oo balwadda ay baabi'isana oo weaknesska noqdeen oo tabar la'aanta ku dhacdana waa soo kaabagaraynaa. Waxaan siinaa hal daawo oo alxamdulilah oo hal galaas oo ka cabto wuxuu ka faa'iido badayaa 3 to 4, 3 kilo oo meat protein ah, 3 kiilo oo meat protein ah, 3 kiilo oo protein ah ayuu ka cabi oo ka helaa halkaas galaas. Hadduu habeen maalin cabo wuxuu helaa 6 kiilo oo meat protein ah. Taasna waa kusoo kaabagaraynaa. Marka brotiinka haddaa siino waxay dilaysaa bacteriada kaadi mareenka marayso si ay brotiinka badan oo socda loo joojiyo. Waxay habeynaysaa keliyihii dhagax hadduu ku jiro iyo gallbladderkii ka saaraysaa daawadaas. Waxay habeynaysaa beerkii, qaybta oo brotiinka, qaybta energyga hagaajisa, qaybta fatkana waa ka saaraysaa. Macaanka xataa waxay keenaysaa in few week level, particular stomach ulcer, nabar haddii caloosha leedahay. Haddiiba waa hadda waxaa maqlayo magaalada la yidhaahdo Johannesburg, oday waxuu ii keenay wiilkiis oo.
Oo daktarkii dhahay, "No more, maanta kadib wax ma sii karo," yiri daktarkii. Reer Johannesburg waa wada yaqaaniin xaafadda oo waxaa waaye ay degto Soomaalida, Amal Plaza agteeda. Subaxdiyaa u tegey, alxamdulilah, yarka waa booqan, aabiisa igu qaaday, waa siiyey daawadii. Isla markii particular stomach ulcer, nabarkii cunugun waa cabay, alxamdulilah, asoo fiicanan ka soo tegay. Laakiin daktarkiisa oo South Africa oo specialistiga ahay way ogsoon yihiin South Africa. Dad badan oo alxamdulilah waxaan la kulanay oo aan normal abnormal ahayn oo dhahayn takhaatiirta, "Sorry." Hadday stroke tahay, meel oo hadda stroke sheegato meesheedaa ka jirto oo professional ahaan oo ka shaqeyhayso. Marka alxamdulilah, ilahi waa noo nimceeyey hadduu Ilahi rahaa.
Dadka Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa marka?
Waxaa lagula talaya ummadda Soomaaliya horta hadduu Ilahi rahaa, kow waa inay horta is ikraamaan, ay soo dhaweystaan, khaasatan daawo dhareedka aan ka hadlayno maanta. Waa ummadda in xaafad walbo ma abaabulmo, ma habeysno. Soomaaliya waa in 7 qofood hadda East Africa, 7 qofood amba saddex raga amba afar raga iyo saddex dumar ah xaafaddaas loo tababaraa. Inta meeshaan weli wax hadda oo ka hadlayaba barnaamij oo guddi u dhisan iyo waa iska dhex soco waay. Taas waxaan u sheegi lahay ummadda hadduu la heraa in ay horta maarata ay isdhisaan, ay is abaabulaan, ay maamuladoodana ay ku dadaalaan si dadkooda wax loo bar lahay. Toddobadii qofoodba xaafad walba waa in laga helaa si caalamkii o dhan u wareegay daawo dhareedka. Go back to herbal medicine, United Nations aa dhahay, World Health Organization aa dhahayso, ha loo noqdo daawo dhareedka. Marka magaalo kasta waa inay isbartaa wax oo maalin kasta. Soomaaliya waxyaabaha geedaha ay haysato waxaa waaye geedaha u qaalisan. Ana ma iska imaan meeshaan, ayaa hore Jubbalandaan jiray, Kismaayaan jiray oo odayaal badan ay soo dhaweeyeen. Ilaa waxaan jiray meesha koonaha Soomaaliya, koona ka koona, alxamdulilaahi. Hadda Kismaayaan ku ekahay, ilaa Raas Caseer waan jira, ilaa Somaliland, dhulka dhan waxaa ku leehay geeda wada dahabaa yaalin, la qaado, la doosgaree lay rabaa bis. Odayaashu way yaqaanin, laakin waxaa ka maqan inay wax habeeyaan. Marka ummadda waxaan u sheegaa haddii ula yidhaah inay nidaamkaas isbahaystaan, iskaashadaan, iswalaashadaan. Hadday waxaan bataan oo aqoonta badato, dhaqaalahan waa badaha, waxaa sii badahay. Laakiin qof walba hadduu meeshaan ku dhegan yahay, wax ma hagaagayso. Waa in iswada kaashado, saasay wax ku hagaagi kartaa. Aqoontaas in la badiyo. Dadkana waxaa ka qaldan inta eber noqoto xagga samada, kuma kalsoonin 90% qof kasto shaydaan uu ka farxiyaa. Number shaydaana saan yeelay, war shaydaan wax ma yeeli karo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim ka adag ina shaydaanba aad tala saarato oo shaydaana saan yeelay iyo saan uu ii dardaray iyo inta waxaas ma jiraan. Xanuunaa u keenay, xanuunaadkaas iska daawey, daawooyin badanaa jira oo dhinac walba leh. Marka ummadda inay Alla tala saartaan, ay mar walba ay ku xirnaadaan, habeenkii ay duceystaan, ay yaqiinta iska saxaan, stresskan iyo tensionkan bii'adda ay keenta ay ka dadaalaan, ay iswalaashadaan, isdhisaan ayaa loo baahanya ummadda. Laakiin ma ahan in maalin walba maarata jugjug meeshaada joog leh kaliya. Alfu liil waliil looma baahno. Waa in oo horumar la helaa ummadda 90%, haddii ay tahay culummo iyo hadday tahay takhaatiirba, 90%na waxaa loo shaqeeyey waa shaydaanka oo si dadban loogu shaqeeyo. Media xataa badankiina idinka naftarkiina qaybtaas waa ku jirtiin oo imtixaanka wax ka qayb qaadanayo dowlaha media oo soo bandhigayo waxyaabo qaldan oo badan oo kamid yahay dad iska xanuunsanayo oo abnormal ahay inaad soo faafisaan oo meelahaas soo dhex dhigo meelaha mediaha. Waa qofkii soo fiyow oo normal ah waa in wax la weydiiya, laakiin qof aan normal ahayn in oo idaacadihiina aad soo deysaan waa laga fiicaya.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka aanu isla soo gaarnay. Guud ahaan barnaamijkii Qurbajoog toddobaadkan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa. Doctor Maxamuud Maxamed Cali oo dawooyinka herbalka ah dhakhtar ku takhasusay iyo fisioterabigaba ah ayaa barnaamijka martiigu ahaa. Waxaan filayaa waxyaabo badan inaad ka faa'iideen dhakhtarka oo uu ka sheekeynayey. Waa dhakhtar dalka hadda dib ugu soo laabtay oo wuxuu ka yimid ilaa iyo Asia ilaa Yurub. Xaruntiisa weyne Nairobi ayay ku taalla oo ka shaqeynayay. Muddooyinkii dambena Xamar ayuuna la joogay oo xarun weyn oo tii Nairobi lamid ayuu Xamar ka furay, isagoo markaasi dhinaca herbalka adeegsanaya ayuu dadka Soomaaliyeed cuduro badan oo ka daaweeyaa. Barnaamijkii intaa aynu kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale dhakhtarka.
Waxaan ugu mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey iyo ajiibitaankiisa la xiriiray inuu marti inoogu noqdo barnaamijkan. Barnaamij ka lamid intaynu ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aada umahadsanta.
Sidoo kale halkii.